Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee meel mariyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee wax looga beddelay hannaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo la horgeeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka golaha ayaa sidoo kale la horgeeyey sharciga doorashooyinka, iyada oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan laga dhegaystay warbixinno. Guddiga doorashooyinka ee horay u dhisnaa islamarkaana waday howlaha doorashada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ka warbixiyey sida ay isu waafaqsan yihiin qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka. Golaha ayaana dood dheer kadib cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ku ansixiyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka. Dhinaca kale, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shirkii ay yeesheen waxay warbixin uga dhegaysteen wasaaradda amniga maamulka Galmuduga. Wasaaradda ayaa golaha la wadaagtay warbixin buuxda oo ku saabsan amniga iyo qorshaha dagaalka wejiga labaad ee argagixisada looga xuraynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka dowlad goboleedka Galmuduga. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hor keentay golaha xeerka degmaynta laba degmo, waxaana lagu ansixiyey shirka in loo aqoonsado Gadoon iyo Godin Labe laba degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka maamulka Galmuduga. Kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey sharciga dhulka Galmuduga. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa golaha faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan bilaaban doona.